Nin Carbeed hadda kahor wuxuu yiri siyaasaddu, wuxuu yiri Allaha lacnado, wiri siyaasiyiintana Allaha lacnado, oo ula jeedo siyaasiyiintu. Madaxdayna Soomaaliyeed maxaa u diiday waayihii wacnaa? Waa kana, waa soo qaateen. Madaxdayna Soomaaliyeed waayihii wacnaa waa soo qaateen sidaad aragtaan. Hadda waa madaxdii Soomaaliyeed intii hadda nool oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin isku yimid, wada qaxweynayo, wada baashaalayo. Waa berigii ay wacneed. Soo dhawaada. Soomaali dhiigooda shaydaan isku dhadhansiiyey. Maanta waxaa la leeyahay Ceerigaabo dagaal aad u qaraar baa ka dhacay. Bal waa kana ahay, daawasho wacan.
Wax badan baanu gubnay, wax badan baanu gubnay.
Waayahay, waa ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland sida la sheegayo. Bal waxaan rabaa waxa halkaa ka jiro inaan xoogaa yar dul istaago iyo wixii xaqiiqada. Sidoo kale waxaan rabaa xaaladda dowladda dhexe iyo Jubbaland halkee ayay maraysaa. Bal in yaro abwaannimo ah oo hawada laisku marsiiyey, weliba laisku lafa taabtay, bal aan xoogaa yar kuu dayo, daawasho wacan.
Xasan Baraf aqoon ooma laha ubadka Daaroode awowgii lanaar waa nimaan aragti dheerayne, wuuse eedi doonaa hadduu nagu abyoodayo. Hadduu ina Islaam fiirsho oo aada dhinaciisa isku duwa, Abgaal buu ahaa sow la odhan maayo. Ajashiisu ruuxay waddaa waa indhala'aane, haddaad moodday inuu agabsan iyo ubax ku siinaayo, suug buu indhaha kaaga ridi aad ku oloshaaye. Asbax yahow wadkaaguu ahaan waana aad arag.
Waayahay, ballaan jawaabto haddana kuu dayo jawaabta wiilkan, daawasho wacan.
War Xasan Shiikh hor loo tumay ma karayo unuf Daaroodo oo argagixiso meesha ay jidhaba waa iska dhiciyaa. Isagaa dalkan loo idmaday ilahaantiisa Afrikada tan Soomaaliyeed wuu islaaxsaday oo amarkiisa kaan qaadanay wuu ajalayaa. Afartaas indhaha mooga riday ooga bahalley islaan iyo Madoobe iyo danay araxjabkoodii dheh. Afar kale haddii aan u dayo ama safaalleeyo, goortii uu Hawiye idin xukumo ool bannaanbaxo giddigiin orbaad waa tuntaan sida agoontii say iyo waxaad wada sidaan calalla uuraago. Afar kale haddii aan u baxo ama safaalleeyo, Afrikaad waxaad kaga jidhaa meel abaydina awowgaa halkii uu maraa adiga kuu taal, afkaagaa waxaa kuugu wacan jeelka aakhiro. Aluulkiyo ilmaha dhabeeyacadu ha iska ooyaana, ugaarsiga waxaa lagu wadaa odayo kaa weyn.
Waayahay, soo dhawaada meel kastoo aad iga daawanaysaa, share garay muuqaalka, like-ta kula dadaala, nac Allah shaydaan ku yaalla. Soo dhawaada. Waayahay, horta Soomaalidu waxay tiraahdaa ishaan meel dheer wax ka aragay dhac. Waxaan rabaa caawa inaan dhowr qodob aan halhal u dul istaago. Qodobkayna koowaad wuxuu noqon doonaa, niman yahow, sida aad la wada socotaanba madaxdayna Soomaaliyeed laba isa salaami karto kuma jirto. Waaya, madaxweynayaashii dalkan soo maray laba isdayi karta kuma jirto iyo kuwa hadda joogo. Xasan Cali Khayro meel ah, Shariif Sheekh Axmedo ku meel ah, hadduu Ilaahay ku samid Cabdiraxmaan Cabdishakuuro ku meel ah. Saddexdaas horta meel bay isla taagan yihiin oo Farmaajo ku dar ku meel ah. Saciidani ha ka reebin, Axmed Madoobe xaaladda hadda lagu jira ha ka reebin, meel bay taagan yihiin. Hadduu Ilaahay ku samdiidin Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin Cali Maxamed Geedi, hadduu Ilaahay kuu samadiidin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, tiimkaasoo ayakana maarata qaar horay ra-iisul wasaare soo noqday, qaar hore madax soo noqda, dhinacay taagan yihiin. Waaya, ilma adeerayaalow, horta bahashu intay ka nakaxanta siyaasaddu ayada dhan. Wuxuu yiri nin Carbeed oo ula jeedo siyaasiyiintu, siyaasaddu sideeda banaanba waa khiyaano iyo dhagar iyo isnacayb, siyaasiyiintuna waa khaa'imiin, waa siduu hadalka ula jeedo asigu. Waxaan leeyahay marka, ilma adeerayaalow, shalay waa israbteen, hadduu Ilaahay kuu samdeen waa isku guuxaysaan, maanta maxaa u kala ololeysaan? Maxay ta sababta ah sida u kala fafakanaysaan? Maxay tahay? Waa qodob u baahan jawaab. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaa hadda ka hor la sheegay Cabdullaahi Yuusufa, waxaa laga sheegay hadda ka hor, waxaa la yidhi Shariif Sheekh Axmed ayaa kursiga xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo ku fadhay ayuu wuxuu dhihi jiraa la yidhi macnaha murtad iyo wax lamid ah. Kursigii markii uu ka degtay Cabdullaahi Yuusufa, waxaa koraa la yidhi Shariif Sheekh Axmed. Cabdullaahi Yuusufa la wareystaa, la yidhi warisi asuurniyahow, murtadka la sheegayo? Wuxuu yidhi aniga ma hayna, waaba kursigow kursiga. Marka ilma adeerayaalow, waxa dhan oo masiibada wada horta waa kursiga. Munaafaqnimo habarteedii adooda siyaasi ka bilaabataa, kursigiina ku dhamaataa. Runtaa idiin sheega, kursiga ninka ku fadhaa hadduu la kursiga weliba uu isku arkaa. Kursiga markii ninka uu ku fadhiisto, kan kasoo horjeedana ninkan kursiga ku fadha wuxuu u arkaa munaafaq Ilaahay beeniyey ayuu u arkaa. Waay, waxaan rabaa marka, ilma adeerayaalow, beryihii wacnaa horta waa lasoo dhaafay, kulley waa muuqataa, laakiin bashbash iyo barwaaqo, kala dambayn, nidaam baa halkaa ka jiray.
Markaad fiiriso sida loo fadhiya, madaxdeena say u faraxsan yihiin, aad iyo aad ayaa ula dhacaysaa. Maantana laba isa salaami karto ma jirto. Saciid iyo Xasanaa isalaami karin, Saciidani iyo hadduu Ilahay kuu samadiye waxaa isa salaami karin Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre iyo hadduu Axmed Madoobe ay salaami karin, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh isa salaami karin, Xasan Sheikh iyo Shariifa isa salaami karin, Xasan Sheikh iyo hadda Khayra isa salaami karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh isa salaami karin. Laysma tuso. Maxaa idiin muuqda, ilma adeerayaal? Siyaasaddu sideeda banaanba waa munaafiqnimo. Ilaahay ayaan laga cabsan, runtaa idiin sheega. Waayahay, ma jirtaa siyaasad aan munaafaqad ahayn? Waa jirtaa siyaasad aan munaafaqad ahayn. Waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado, aanan lagu doonin kursigaas. Bal fiir khudbadaha qaar madaxda markaa fiirsato si isku gafsan yihiin, aad iyo aad adigaaba qalbigaaga ku weynaha marka waxyaabaha kasoo burqanaya aad dareento. Hadalkuu sheegaya ninkan waa sidee? Haddii isgafsan yihiin meeshu qaladaa ka jiro siyaasiyiintayna. Marka waxaan leeyahay qodobkaas ku fogaan maayo kuna dheeraan maayo, inkastay dad wanaagsan ay ku jiraan, magac dhibi mayno, laakiin dad wanaagsan baa ku jiro. Waaya, qodobkaas meel ii dhig. Waxaan rabaa marka laga tago Soomaali ayadaan isdayi karin. Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo maanta dagaal baa ka dhacay. Laba hadduu Ilaahay kuu samdiidan SSC Khaatumo iyo waxaa isdagaala leeyahay Somaliland. Dagaal jug laisku gaarsiiyo liis xanuujiyey ayaa la sheegaya halka inuu ka dhacay. Waa wax aad looga xumaado dadka Soomaaliyeed dhiigooda in hadduu Ilahay ku laisku daadiyo. Raas Kambooni dad Soomaaliyeed baa isku cunaya, waa la socotaan. Macnaha xaaladda meesha jirto dhabta ah marka waxaan filaya inaad dareemi kartaan. Ku fogaan maayo qodobkaas, intaas u dhaaf maayo, laakiin waa xaalado aan la mahdin doonin. Halka dhinaca kale markii la fiiriyo, dagaaladan laga yaabo inay ummadda Soomaaliyeed ay u horseedi doonaan waddo wanaagsan. Hayla yaabin, waa sax. Markii dagaalada ay bataan ee dhibaatooyinka ay bataan, ummadda duqowdooda dhaqankaa fadhiista waxayna dhahaan: see ummadaynu u masabate bixinaa, sidee wadadan qardajeexa oo isdilka uga bixinaa? Ilaahay subxaanahu watacaala haddii la tala saartana waddo wanaagsan ayaa imaanaysa insha Allahna. Waxay u muuqataa dalkan in hadduu Ilaahay kuu samdiidan siyaasi Ilaahay ka cabsayo dhalinyara oo aakhirka hogaamin doono. Taa iga qora, nin Ilaahay ka cabsayo siyaasiya, hadduu Ilaahay kuu samdiidan siyaasadda aan munaafiqnimo ka aqoonin, lilaahiya, ayaa dalkan hogaamin doona mustaqbalka hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Waana arki doontaan xaaladda siday hadda ku socoto. Daaroodkii iyo Hawiyihii yaa layska horkeenaya, dirtii iyo Daaroodkii waa islaynayaan, macnaha qoortaa layskula jiraa. Baashu waxay maraysaa baraka male. Haddii aan intaa uga tago qayb yaroo waxaa soo aragteen abwaanaho erayo aada u kulkulul isugu adeegsanay. Waxyaabaha aadka u kiciya bulshada waxaa kow ka ah suugaanta laisku adeegsado. Khatar waxay ka daran tahay ee weliba 100% ka daran tahay xabadaha laisku adeegsado, waa ka daranta nooc kastay. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay, abwaanow, xigmadda qalbigiina ku shubay, Ilaahay uu cabsaday, meesha wanaagsan marsiya, madaxda ha ku aflagaadaynina, ulul amriga ha ku aflagaadaynina, ku fogaan maayo sidaa baan leeyahay. Qowmiyadahana ha ku aflagaadaynina. Markii meesha xaaladdu ay joogto, Axmed Madoobe iyo hadduu Ilahay kuu sameeyey dowladda dhexaa kasoo cusboonaaday. Horta Axmed Madoobe dowladda dhexe shib ayaa loo kala yaalaa, muudaa lagu jiraa. Nin kasta waa aamusan yahay, wuxuu la aamusan yahay ayuuna qabaa. Runaa laysku sheegaa, ma ogta? Wuxuu la aamusan yahay ayuu qabaa, nin kastana waa aamusan yahay. Waxaan leeyahay horta Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda ha kala badbaadiyo, dhiigga ummad Soomaaliyeedna intuu isku daada lahay, Ilaahay waxaan leenahay ummadda isku daadi lahayd Allah qabto. Marka ku fogaan maayo, intaa u dhaaf maayo. Waxaan leeyahay saaxib yaal, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Bal adiga qodobada aan soo sheegay oo soo taataabtay siyaasigu, bal maxaa ka aaminsan tahay? Qaybta hoose ee commentiga igu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin meel kastoo aad iga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaan raaligelin ka siinayaa cid kastoo xanuujiyo. Waxaan hubaa in meel dheer uu gaari doono, dad badanna uu xanuujin doono. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.